والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanta islaamka kasakow, waxaan si gaara u salaamayaa madaxda ku sugan London, oo aan u salaamayo wasiirkan martida u nahay, Wasiir Milgo, iyo dhammaan wasiirada kale goobta jooga, wasiirka ganacsiga, madaxda kale shirkadaha, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha iyo guud ahaan marti sharafta waan salaamayaa. Kolley hadalka badin maayo, wataa Sagal sheegtay. Anigu Telesom baan ka socdaa, xafiiska public relationka. Waxaan rabaa in laba qodob un ka hadlo. Qodob kolley madaxweynaha baa ka hadlay iyo Cabdi Yuusuf Ar, oo qodob ku saabsan employability-ga wax la idhaahdo, ama shaqaalaha ha noqoto ama dadkii noo soo qalin jebinaya xirfadday sitaan ayay ku saabsan tahay. Markaa qodobka waxba ku noqon maayo, waayo inta badan waxaynu ka warhaynaa dadka la qaadanayo marka xilliyada shaqada la qaadanayo dhibaatooyinka haysta. Waxaa ka mid ah shirkadaha mararka qaarkood in 200 oo ardaya ama 200 oo soo graduate gareeya shaqo soo xareeyaan. Marka waxaa laga yaabaa shan qof oo keliya inay shaqadaa ku habboon yihiin markaad eegto isku fieldna ay kasoo baxeen, isku meel. Marka taas waxay dib ugu noqonaysaa dhinaca manhajka iyo goobihii waxbarashada ay kasoo baxeen. Marka kolley madaxweynaha ka hadlay inay siyaasad kusoo saarayaana way sheegeen, ku dheeraan maayo. Telesom, sidaad ka warqabtaan, waxaan qabaa inay tahay shirkadda ugu ballaadhan Somaliland dhinaca shaqa abuurka iyo shaqaalaha. Waxaan filayaa dowladda unbaa ka shaqo badan. Sababaha ay heerka ku gaadheen waxa weeyaan uun inta badan Telesom mar kasta way isballaadhisaa, waxay samaysaa diversification bay ku samaysaa ganacsigeeda. Ujeeddada laga leeyahayna keliya maaha un in dhaqaale laga abuuro, laakiin waa in shaqo abuur la sameeyo. Waxaan si gaara usoo qaadan doonaa kambaniga weyn ee Somgas la yidhaahdo, oo wax badan ka bedelay nolosheenna, hadday noqoto dhinaca inuu deegaankii badbaadiyey iyo hadday noqoto inuu shaqo abuur sameeyey. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa kambaniga isaguna Dhaweeye, oo aynu ka warqabno isaguna sida uu bedelay deegaanka shaqada, dad badan buu shaqo u abuuray. Waanan jeclaan lahayn in kambaniyada kale nala tartamaya ay sii xoojiyaan iyaguna, waayo marka kastoo uu tartanku xoogaysto wuxuu ku noqonayaa muraayad aad iska dhex daawato. Waxaa kaloo doonaya inaan xuso kambaniga isaguna Dar es Salaam Bank. Dar es Salaam Bank wuxuu ka mid yahay kambaniyada dhinaca investment ama maalgelinta ugu ballaaran Somaliland. Ganacsata badan ayuu muxuu ahaayey maalgeliyey, inkastoo dhibaato badani ka soo gaadhay suuqyadii gubtay iyo dagaaladii bariga. Haddana Telesom iyo maamulkeedu waxay go'aan ku gaadheen in dadka ay dhibaatadu soo gaadhay, maadaama ay deymo badan qaateen, in laga fududeeyo. Marka markaad eegto muxuu ahaayey maalgelinta ay sameeyeen, kulli way soo bandhigi doonaan insha Allahu, waa maalgelin aada u ballaaran. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa hadalkayga. Telesom waxay sanadkan 2024 bishii January ay qaadatay afar shahaado oo ISO oo standard caalami ah. Shahaadooyinka waxaa ka mid ah shahaado la yidhaahdo ISO 45001, waa occupational health and safety. Keliya kamaanaan fikirin in shaqa un la abuuro, laakiin waxaa kaloo kambanigu ka fikiray in shaqaalaha hadda jooga kambaniga ka shaqeeya in safetygooga iyo environmentkooga loo hagaajiyo. Marka kambani caalamiyaa ku sameeyey auditing ama baadhid ku sameeyey, dabeetana waxaan ku guulaysanay shahaadada. Waxaana jeclaan lahaa wasaaradda in insha Allahu aanu moogta ka caawino kambaniyada kalena, aanu annaga wasaaradda kaashanna. Waxaan hadalkii kusoo gabagabayn doonaa, haddii la ogolaado, anagu shirkad ahaan waxaanu diyaar u nahay oonu horena u hirgelinay inaanu shuruucda dalka u hoggaansano, gaar ahaan shuruucda ku tacalluqa shaqaalaha oo inta badan ay wasaaraddu policy iyo regulations ka diyaarsay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum.